Xisbigu sharci iyo shuruuc buu leeyahay. Shuruucdii hadday ka soo gudubto oo ay beelaha lagu soo celiyo, waxa weeye arrin aan shaqaynayno, beeshana ka dhex shaqaynayno, isqabsi iyo buuq iyo xasarad ka dhex abuuraya. Haddii xisbigu uu kartidiisii iyo karaamadiisii ku kala saari kari waayey dadkiisii uu gacanta ku hayay, waxay ahayd inuu go'aan qaato kii Axmed Siilaanyo qaatay oo kale ahaa. Xisbigii dee ina Cabdidheere iyobaa iyo meel la maray iyo Buuni oo si allaale si uu yahayba imanka garan mayno. Qoladaasina haddii maanta lagu ilxaaxiyo le Ciro soo bedela, weligiin urin maysaan, weligiin urin maysaan. Ila waa wasiir afkii dowladda ku hadlayey markuu qabyaaladda noocaasa ka hadlayeyna Sulub kama jawaabin madaxweynuhu. Markaa waxay noo tusaysaa madaxweynuhu inuu dareenkaa la qabo ina Sulub inaanan mar labaadsi soo taagi karin.
Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo SBC kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedka bariga Burco, kaasi oo kala hadlay masiirka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waa bil Ramadaan, waa bil khayr qabta, waa tobankii dambeynu iminka ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Xilli la hadlo saxaafad laga hadlana maaha, laakiin waxaa keenayaa in la hadlo, waxaa keenaya waxyaabaha soo kordhaya marba. Waxaa jirtaan doonaya inaan kelmad kooban ka idhaahdo ayaamahan wax ku badan beelaha dhexdooda iyo social media iyo warar ka imanaya dhinaca madaxweynaha rag odayaali ka keeneen oo ku saabsan xisbigii Kulmiye iyo beeshii Habar Jeclo, oo madaxweynuhu leeyahay xisbigii baan idinku wareejinayaa, cid ii soo sheega. Arrintaasina waxay noqotay fuulkaane ku dhex qarxay reerkii. Arrin wakhtigiisii joogana maaha. Xilligii dee ugu habbooneed waxayd xilligii shirweynaha haddii wax la wareejinayay ahayd, tiina may suurtogelin. Imankana wakhtigan jooga ee xaadirka ah waa wakhti xasaasiya. Waxa la soo gaaray xilli ururo, xisbi maaha maanta, waa urur. Marka horta madaxweyne, waxaanu kuu dhiibnay dee mu ahayn dee urur mu ahayn, xisbi baanu kuu dhiibnay. Inaad maanta urur aad ku celisay aad tiraahdo idinkaan idinku wareejinaya, waxa weeye dhibtiisana idinku qaata, dheeftiisana aan anigu qaato. Taasi maaha arrin maanta annaga noo yaalla. Beesha Habar Jeclana dhaqan ahaan way dhisan tahay, odayaashooda dhaqanku way dhisan yihiin, waa dad waxgarada, dad hoos wax loogu dhigi kara maaha, dad si khaldan wax loo fahansiin kara maaha. Way fahmayaan waaqaca maanta lagu jiro inaanay suurtagal ahayn in ay maanta iyagii intay isku qabsadaan haraggaa. Waa harag maanta, maaha neefkii oo dhan maaha, waa harag. Haraggaasi mid ay maanta Habar Jecla isku qabanayso maaha. Waana arrin khaldan in la yidhaahdo maanta Habar Jeclay la kaalaya cid soo doorta oo lagu soo dhexceliyo mushkiladdii. Waa arrin aan meesha oolin. Xisbigu sharci iyo shuruuc buu leeyahay. Shuruucdii hadday ka soo gudubto oo ay beelaha lagu soo celiyo, waxa weeye arrin aan shaqaynayno, beeshana ka dhex shaqaynayno, isqabsi iyo buuq iyo xasarad ka dhex abuuraya. Haddii xisbigu uu kartidiisii iyo karaamadiisii ku kala saari kari waayey dadkiisii uu gacanta ku hayay, waxay ahayd inuu go'aan qaato kii Axmed Siilaanyo qaatay oo kale ahaa. Maalintii madaxweyne uu Axmed Siilaanyo warqadda Burco kuugu qorayey, reerkaagu kuma wadanin. Maalintii dambe lagugu wareejinaya reerkaagu kuma wadanin. Maalintii dambe lagu sharaxaya shirweynihii labaad ee toos lagugu wareejiyeyna reerku kuma wadanin. Markii dambe lagu sharaxayna reerkaagu kuma wada wadanin. Intaasoo dhan waxaa ku waday system. Marka systemkii ku watay haddaad adigu kii mid ka duwan la timaado, Annagu maanta nin dad aqbalayana ma nihin, waxaanay ceeb iyo fadeexad ku tahay beesha Habar Jeclo in saa lagu yidhaahdo. Weliba gallad iyo sharaf iyo karaamo kaaga qaadan mayso, ee waxay kaaga qaadanaysaa inaad u jeedo ahdaaf kale iyo bahdilaad ay tahay iyo kala qaybin midnimadooda dhaawacaysa ayay kaaga qaadanaysaa. Marka horta odayaashii kuu yimi ee kaa soo qaaday waxaan leeyahay xaajiyaal iyo odayaal, arrintaasi inaad ka soo qaadeen madaxweynaha ma hayn. Odayaasha dhaqankee loo yeedhayna, odayaashana waxaan leeyahay maanta go'aan baadna idinka doonayaa maanta Habar Jeclo qaadato, ma aha xisbigii Kulmiyaadna idinku wareejinayaa, go'aankii masiirkii Habar Jecle ee siyaasiga ahaa inaad jeexdaan. Siyaasiyiinta Habar Jeclo nin waliba hadaf buu leeyahay, waxbuu doonayaa, wixiisuu raadsanayaa, siduu wax ku heli lahaana wuu raadinayaa. Iyagu way iskhilaafsan yihiin, laakiin dhaqanka beesha iyo shacabkeedu isma khilaafsanaa, waa midaysan yihiin, waana far qura. Cid ay maanta ay madaxa ku sidaan oo ay rasmiina ma jirto. Waxaana sharcigooda hoosee daakhilgii sheegaya ninka soo baxa ee rag ka soo dhex baxa inay iyagu dhisaan, laakiin nin ay tuurta ku sidaan oo dhisayaan ma jiro. Ninku waa inuu isagu soo baxaa. Markaa madaxweyne, annagu waxaanu dhisaynaa ninka ka soo dhex baxa raggaasaanu dhisaynaa. Xisbigiina maanta ururaad ku noqotay ku celisay, saddex mid ayaa lagaa doonayaa: inaad ururadii ka noqoto oo wuxuu xisbi noqdo, markaa waanu aqbalaynaa oo de waa xisbi, waa xisbi siyaasi oo jira wey. Laakiin ururadii oo furan oo urur noqday soo dhisa mar labaad oo xisbi ka soo dhiga, arrinkaasi waa arrin adag, talaanay beeshu ka yeelanaysaa, waa arrin aada halistiisa. Ta labaad, waar musharaxii iyo xisbigiiba waan idinku wareejiyeye, baalkii ururnimada ka soo qaado xisbi keena oo aada labadaba wareejiso, taasina waa arrin. Inaad bahalka iska haysatidoo aada soo saartidoo baalkiioo xisbiya oo caleemaha dhiibinaya aad tiraa Habar Jeclay maanta anna waxaasaan doonaya, anna xisbigii baan idiin haya, taasina waa arrin la qaadan karo. Saddexdaa haddii la waayo, waxa weeye dee halkanba nin Habar Jecloo xisbi haysta, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa fadhiya, waa nin Habar Jeclaa, xisbi buu haystaa, wax nin kale looga gudbaa oo godob looga galaa ma taalo. Laakiin Habar Jeclo waxay eeganaysa xisbigii ay tacabka badan gelisay, hadday suurtoobi weydo urur noqdo, urur ay tacab gelinayso aanay waxay ka tahay garanaynin ma kama shaqaynayso. Waa midda labaadee, xisbigii dee ina Cabdidheere iyobaa iyo meel la maray iyo Buuni oo si allaale si uu yahayba imanka garan mayno. Xisbi Buuni iyo ina Cabdidheere ku ciyaareen weeye. Markaa anagu buurigaa madhan raaci kari mayno. Madaxweyne, qorshe siyaasadeed la kaalay. Habar Jeclo gogolshii aad fidisee hore may shaqayn. Gogol Habar Jeclo iyo adinka idiin dhaxaysa fidi oo ay isugu timaadaan. Habar Jeclo guux baa ka jira. Yaan dadka warka kuu sheegaa, waa dad aan war saxa kuu keenin. Habar Jeclo iyo idinka wax badan baa, guux badan baa jira, dareen badan baa la qabaa. Madaxweyne, adig iyo Habar Jeclo horta bal gogol ma isugu timaadaan intaanad xisbi ka hadlin. Wax kalaa jiro oo fara badane, Habar Jeclo iyo idinku xisbi isugu kaalaya, oo markaa xisbiga aa gogashaa isugu timaadaan, ama wax isku afgarta ama wa idinku kala tegi. Taasaa xal ah. Laakiin maanta saacaddan la joogo xisbigii baan cid wareejinayaa, cid ku soo heshiiya, arrin ay Habar Jeclo ka soconaysa maaha. Habar Jeclona maanta masiirkeeda siyaasiga ah waa saacadday ka talin jirtay ee dhaqankeeda iyo waxgaradkeedu isu imanayeen debad iyo gudo. Go'aanna way qaadanayaan, ciday dhisayaan, ciday taageerayaan, wax oo dhamiba waa go'aano hoose oo ay qaadan doonto, waanay soo baxaysaa insha Allahu. Markaa madaxweyne, arrintaa anu waxaan koran lahaa dub uga noqo, dadkana ha isku jabinin. Sharci buu xisbigu leeyahay, sharcigiisii haddaad soo dhaafsiisid oo aad sharcigiisii aad ka soo gudubtid, dhaqanka yaga iyo deegaanka yaga iyo dadka yaga ku burburin maysid, harag maran ku burburin mayno, lana aqbali maayo. Odayaasha iyaguna kugula talin maayaan weligeed hadday jirto, ku odhan maayo hebel baanu ku siino, hebel baanu dilnay, wallahi inaanay dhacay.
Ha ku tashanin taa, hanana naga sugin ee aduu go'aan qaado, adaa go'aan kale ee go'aan qaado, saad ku talisaanay ku soconaysaa. Qoladan halkan dee Wadani ee Xirsi guddoomiyaha ka yahay, xisbigu waa xisbi qaran, laakiin ninka ka guddoomiyaha waa Habar Jeclo. Waxa siyaasiyiinta Habar Jeclo waddada u furayna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa wadadaa u furay. Cidiba maanta Habar Jeclo lama hadasheen, Xirsi baa waddada u furay. Qoladaa Garxajisa halkaa ka soo jeedaana iyana waxbay doonayaan, wax xisaab badan baa socota, madaxweyne.
Sidoo kale wuxuu baaq u diray siyaasi Mustafe Xuseen Cali beesha degta galbeedka magaalada Burco iyo koonfurta magaalada Hargeysa.
Iyagana waxaan leeyahay, ninbaa waxaa jirtay berigii Udub dalka haysatay baa ninkii Habar ishe reer Isxaaq ugu sarreeyaa tegay Ingiriiska. Shafiil buu ku shiriyey, Isaaqii oo dhan baa isugu yimi. Oday Sambuuraa ka dhex kacay. Odaygii Sambuur baa wuxuu ihi, maanta madaxweyne, mar haddaad joogto adigu halkan ninkii ugu sarreeyey reer Sheekh Isxaaq dowladda dhisana Somaliland tahay, waxaanu doonaynaa in maanta aa Siilaanyo nala dhistaan oo aa maantana siisaan haddaanu Habar Jeclanahay. Ninkii markaa fadhiyey la hadlayeen buu wuxuu ku yidhi, Siilaanyo soo bedela, Siilaanyo soo bedela. Deedna ninkii meesha fadhiyey odayga ahaa baa wuxuu yidhi, waar Siilaanyo haddaa naga soo bedeshaan waanu idin siinaynaa ee soo bedela Siilaanyo. Deedna arrintii odaygiiba hadalkii dib ugu noqday, wuxuu yidhi, taas waxay ku suurtoobaysaa 300 oo reer Sheekh Isxaaqa oo Siilaanyo inta lasoo taago tiirka xabad ku wada dhufta, oo deedna taallo weyn Burco looga dhiso, deedna tacsidiisa 6 bilood loo fadhiyo, taasay ku suurtoobaysaa. Ninkii kale ee odayga ahaa dowladda Udub ka socday baa wuxuu yidhi, taasi waa arrin aan suurtoobaynin. Wuxuu yidhi, sidaanay taasi u suurtoobayn baanay u suurtoobayn inaanu Siilaanyo bedelo. Qoladaasina haddii maanta lagu ilxaaxiyo le Ciro soo bedela, weligiin urin maysaan, weligiin urin maysaan. Markaa idinkuna taasay idiin taallaa. Taa waxaanu ku gaadhnay annagu go'aan Habar Jeclo iyo midnimo Habar Jeclo ayaanu ku gaadhnay inaanu Siilaanyo kursiga ku saarno.
Ugu dambeyntii siyaasi Mustafe Xuseen Cali shirkiisan jaraa'id wuxuu kaga jawaabay hadallo dhowaan kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Waa kiina Sulub sheegaylaha beel baa haraaday, haraadku nooma hayn wax kale, raggii nagu yidhi ma geydaan baanu doonaynay inaanu xala cunsiino, taasaanu u haraadsanayn, laakiin wax kaloo haraadoo nahayey ina Sulubow ma jiro. Madaxweynuhuna kelmaddaa jawaab kama bixin, ila waa wasiir afkii dowladda ku hadlayey. Markuu qabyaaladda noocaasa ka hadlayeyna Sulub kama jawaabin madaxweynuhu. Markaa waxay noo tusaysaa madaxweynuhu inuu dareenkaa la qabo ina Sulub, inaanaan mar labaad soo taagi karin. Waanaanu awoodnaa inaanu mar labaad intaan urur cudaan doonno samayno, inaanu dhisanno, sharaxno, ku soo baxno, waayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa annagana ogol. Markaa madaxweyne, qodobkaa aad nagu soo celisay ee fallaadha ah waa arrin aanan aqbali karin, ceebna nagu ah, fadeexad nagu ah, nagala noqo, xaalla ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.